Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ka wada ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana maanta mid ka mid ah xarumaha loogu talagalay diiwaangelinta iska diiwaangeliyey boqolaal shacab ah, kuwa oo u diyaarsan ka qaybgalka hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah ee dalkeena ka dhici doonta. Sidoo kale dadka maanta isdiiwaangeliyey waxaa ka mid ah musharaxiin u taagan xilka guddoomiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, xubnaha golaha deegaanka oo dhammaantood kusoo bixi doona codka shacabka. Qaar ka mid a dadka isdiiwaangeliyey maanta ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta, waxa ayna sheegeen inay guul weyn tahay inay codkooda wax ku doortaan.
Waxaana la yidhaahdaa qofku marka xilka aad u wado laba shayba waa inaad ku taqaano. Kow, inuu ammaano leeyahay oo waxa loo dhiibo loogu iman karo. Labana, inuu aqoon leeyahay oo waxa loo dhiibo maamuli karo, nidaamin karo. Intaasba qof aan ku hubno, ku naqaano ayaan maanta garab u nahay. Maanta waxay dadka intaa leegu soo baxaan inay kow kaarka qaateen, labana ay garab u noqdaan guddoomiye Cismaan Macalin Maxamuud, oo qofku qof aan loo sharaxaya dadka ahayn, waayo deegaanka uu ka shaqaynayey, waxbarashuu ka waday, qayb kastii oo uu wadayna qof ka soo dhalaalo ahaa.
Dalka Soomaaliya waxaa uu u gudbay marxalad qurux badan runtii. Doorashada qof iyo codka ah ee si guud la rabo Soomaaliya in laga qabto waa soo dhowaynaynaa. Waxaan joognaa xarumaha lagu qaato kaararka codbixinta. Waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa ama aan u sheegaynaa inay qaataan kaararka codbixinta. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada doonaysa inay ka qayb qaataan shaqada socota. Waxaan ka mid ahay dadka ku dhiirigeliya inay kaararka codbixinta qaataan. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan reer Galmudug, si gaarana reer Gurceel, inay kaararka codbixinta qaataan si berri ay codkooda cidda ay doonayaan ugu soo saartaan.
Dhammaan waxaan iskugu soo baxnay marka koowaad inaan hantino ama aan qaadanno kaarka codaynta, kaasoo rabno inaan hiilo iyo garab ugu noqonno qof aan naqaano ammaanadiisa iyo aqoontiisa, kuna aamini karno xil ummadeed, aan isleenahayna dhibaatooyin badan oo taagan xalkoogu noqon karaa. Waxaana la yidhaahdaa qofku marka xilka aad u waddo laba shayba waa inaad ku taqaano. Kow, inuu ammaano leeyahay oo waxa loo dhiibo loogu iman karo. Labana, inuu aqoon leeyahay oo waxa loo dhiibo maamuli karo, nidaamin karo. Intaasba qof aan ku hubno, ku naqaano ayaan maanta garab u nahay. Maanta ay noqonayaan go'aan gaarayaal inay codkooga heel ugu noqdaan qof deegaanka wax ka bedeli kara, waxna kusoo kordhin kara. Maanta waxay dadka intaa leegu soo baxaan inay kow kaarka qaateen, labana ay garab u noqdaan guddoomiye Cismaan Macalin Maxamuud, oo qofku qof aan loo sharaxaya dadka ahayn, waayo deegaanka uu ka shaqaynayey, waxbarashuu ka waday, qayb kastii oo uu wadayna qof ka soo dhalaalo ahaa. Maanta waxaan hiil ugu nahay kaarka aan qaadanay iyo dadka kaarka qaadan gooniba inay guddoomiye nabada ugu codeeyaan. Fariinta kale aan sidnaano waxay tahay qof kastoo hiilana nala noqonaya, kow waa inuu kaarka haysto, labana Cismaan nala doorto.
Maanta waxaan joognaa xarun ka mid ah xarumaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Maanta waxaan u nimaanay inaan qaadano kaarka codaynta. Intaas kabacdi waxaan maanta garab taagannahay, haddii aan dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee isugu yimid xaruntan, guddoomiyaha ahna musharaxa degmada Gurceel, Gudoomiye Cusmaan Macalin Maxamuud, oo aan ku naqaano nin aqoon iyo karti bulsho leh, bulshada Gurceelna wax badan usoo qabtay, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada aad uga soo shaqeeyey. Waxaan bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqaynaa inay nala qaataan fikirka aan qabno ee ah in aan codkeena siino guddoomiye Cusmaan Macalin Maxamuud, taageerana aan u muujino. Runtii Cusmaan waa nin lagu hubo aqoon iyo karti iyo maaragtay bulshadana wax badan usoo qabtay isagoon xil hayn. Intaas ayaan ku baaqaynaa maanta.
Saaka waxaan usoo dareernay qaadashada kaarka codbixinta. Waxaan joogaa xarun kamid a xarumaha laga qaadanaya kaarka codbixinta, xarunta Plasma. Bulshada dhammaantood waxaan ku bogaadinaa inay qaataan kaarka codbixinta. Aniga waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka. Waxaan igu dhiiriyey maadaama ay qof iyo cod noqotay. Awal haweenka waa la garab bidixayn jiray, laakiin hadda waxaan aaminsanahay hadday qof iyo cod noqotay inaan heli karo cod badan oon ka heli karo haweenka.
Waxaan ku faraxsannahay inaan joogno mid ka mid ah goobaha lagu qaadanayo kaarka codbixinta. Waxaa wax aad loogu farxaa ah inaan soo gaarnay heer qof iyo codkeeda lagu doorto ummaddii la danayhayay.
Cusmaan Macalin Maxamuud Oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada degmada Guriceel una taagan xilka guddoomiyaha degmada ayaa bulshada ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda wax ugu doortaan iyagana loogu doorto.
Maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, 2da bisha 10aad 2025, waxaan joognaa xarun ka mid ah xarunta lagu diiwaangelinayo dadweynaha reer Guraceel loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada qof iyo cod, ka bilaabata heer golo deegaan ilaa heer xildhibaanada federaalka. Waxaan ku faraxsannahay Ilaahay inuu maanta kole nagu sumay caafimaad qab iyo amni inagoo haysanna, u diyaarsan inaan isdiiwaan gelinno. Qofkii hanlow hankiisa kusoo bandhigo, kii raba inuu wax doorto oo uu rabo, Ilaahay kuma sama diida inuu qofka uu rabo uu doorto. Maanta waa maalin taariikhi ah. Reer Guraceel waxaan ugu baaqayaa inay si guud isu diiwaan geliyaan. Cidda guulaysanaysa iyo qofka ay rabaan waxay ku soo saari karaan inay kaarka qaataan, inay ka soo baxaan xaafadaha, goobaha ganacsiga iyo meel kasta ay joogaan, inay si mug iyo miisaan leh u qaataan kaarka codbixinta, isdiiwaan geliyaan, soo baxaan, maalintaa taariikhiga ka faa'iidaystaan. Dabcan isdiiwaangelintaanu iskama furra maalin kasta, saan is leeyahay waqtigeeladoo loo asteeyey. Haddii waqtigii ku dhaco kama faa'iidaysanayaan, oo dee waqtigaasu sidaabuu ku tegey. Qofkii haminayey inuu maalin uun uu soo gaaro inuu codkiisa dhiibto, cid uu rabana siiyo, waxaan leeyahay ha soo baxdo, kaarka ha qaadato, ha isdiiwaan gelido. Maalin ay dadku cod la weydiisan karo ha gaarto. Haddaadan kaar qaadan, wax lagu weydiisto ma haysid. Qof aad diidi karto iyo qof aad dooran kartaana ma jirto. Fursaddaa laga faa'iidaysto. Maalin kasta ma furra, maantay taagan tahay.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, degmada Guriceel ee gobolka Galguduud.